Taasi waa taliyaha ugu sarreeya, isaga lama qaban karaba de, waa waxa weeye ciidanku wataa suma taliyaha lama qaban karo isaga.
Markaa taliyaha ammaan duulka ciidanku waa inuu hagaa telecommunicationkuna uu ciidanka dhex cararaa, dhaawac iyo dhimasho wixii aan dhexda la mariyaa, ciidamaduna ay si faafsan oo koox kooxa iyagoo garbasmida uga baxeen magaalada lugka ka baxaan. Adduunka lug baa lagaga baxaa. Yacni nin military oo khabiirle oo khabiiro korneylaa joogay korneylaa la qaban lahaa. Waxa weeye isgaarsiinta baa laga xidho, way dhaga beereen. Nina nin ma ogeyn, nin walba meel baa dagaal ku qabsay, wax loogu talagalay bay ahayd. Marka ma Garxajis baa isgaarsiin hayay, saabana wal baa Garxajis, saabana tana Garxajis, mise oday dhaqameed baa Garxajis isgaarsiin hayay? Isgaarsiinta iyo afgarashada ciidanka iyo isku xidhka ciidanka waxaa iyo madaxweynaha iyo jananka ciidanka iyo ammaanduulka ciidanka iyo taliyaha sidoonka militariga haya. Yani si cid kale ma haysa, afartaa nin baa haya, afartaasaa dhulka u gooyey, jag waa lagu xidhay.
Waa inoo soo koob markaa, soo koob markaa, okay.
Marka waxaan idinku soo koobayaa, ilmadeeradayow, horta anigu dooni maayo nin codkiisa la garanaya baan inaan ku faafo, laakiin ciidanka Somaliland wixii jabiyey waynu ognahay. Laakiin ilmaadeerayaal, rag aqoon labaatiin, aakhiradiina ilaashada, reeraha afka ku jiidaysaan iska daaya oo Garxajiskana hadal haysanaya, Habar Jeclada iyo Habar Washan faraa kala baxa. Nimanbaa meesha joogay oo tayaxan iyo dirays, ma Garxajisma dirays u xidhaa? Meesha rag baa jooga dirays xidhay oo u gaara waxaan oo reer ka baxay. Ninkuna maalinta uu qaran galo ee militariga galo, reer uu ka baxay, wuxuu dilo reerku bixin maayo.
Waay Boqor Buurmadow wax lugama ku leeyahay arrintan?
Ya.
Jabka ciidanka Boqor Buurmadow wax lugama ku leeyahay?
Buur Madow Buur Madow isagaa yidhi lug baan ku lahaa.
Mawlida, idhib idhib wax yar.
Laakiin u malayn maayo inuu lug ku lahaa anugu, waayo waxa waa reer miyi iska hadlay. Waan salaamaya.
Waay, bal Mahad baan dooda soo gelinaya, Mahad.
Hello, salaamu calaykum.
Su'aashu waxa weeye ciidanka qaranka Soomaaliya ee soo Ah.
Aniyo
Waad la socotaan filay, halkan ka qaad.
Niyo horta ilma adeerta reer Somaliland runta inay isku sheegaan ma rabaan. Ciidanka Harti baa soo jebiyey. Dee wax kastaba farsamo way ka xumaan kartaa, qaladku Muuse wuu yeelan karaa. Muuse waxaa la yidhi hooyo ilmuhu hooyo aabbay leeyihiin moogta. Waxaa la yidhi ilmuhu iyo muxuu tirsadaa baa la yidhi.
Ma anagu waxaan ka hadlaynaa Sababta jabka keentay baan ka hadlaynaa, sababta.
Sababta jabka keentay waa faham darro iyo aqoon darre.
Waa hartiyo kuu sheegi maayo.
Oreer
Yaa galniyo.
Oreere, dhegeysa, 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 aan is dhegeysana, aan is dhegeysana. Faham darrada fiiri. Muuse nin ciidan buu ahaa. Meeshaan qof aanan weligii allihii loo soo xariiqin, qof aan loo soo wuxuu dagaalku wuxuu u baahan yahay logistic, wuxuu u baahan yahay maaragtay, maxaa la dhihi jiray, Fiiri, strategy buu u baahan yahay.
Istaraatiiji sax.
Anigoo weligii allahi ciidan noqonin waxaan garanayay meesha ciidanka. Hadda fiiri, ciidanka Hartiyeed oo meesha joogay laba jibaar way ka badnaayeen, Hartigaa badnaa. Dhulbahante wiil naaskii ninkii gaara meeshuu yimid, Hartigii kale ama Kulmis ha ka soo dagaalama ama Siyaad Bare aqoontiisa ha lahaado ama Turki ha soo tababaro, meesha yimaadeen wixii xirfad ahaa oo xataa Daarood baa xataa laga yaabaa inay ku jiraan oo Daarood ahaa oo xirfad ciidan lahaabaa meesha yimid. Marka ninka garan waaye Muusa hooyo iyo aabba u ah mas-uuliyadda. Yes, Buur Madow ways hayeen oo waa laga. Hadda fiiri, Habar Jecle ma lagu eedayn karo. Habar Jecle 100% ciidan wixii kaga jiray iyo wixii hal naaskii gaaray way keeneen meesha, way dagaalamayeen, way ku mitidayeen, ma garad? Habar Jecle qabiil ahaan eed kuma laha meesha, laakiin Boqor Buurmadow waa shaksi nin beenis hayeen. Markii dambena dee asaga iyo Muuse Biixiyo joogo meesha yimid oo la cafiyo, lasoo dhaweeyey. Marka Boqor Buurmadow waa la eedayn karaa, laakiin Habar Jecle anu waxaan qabaa way dadaaleen. Sida Habar Jecle u dadaashay, haddii Garxajis u dadaali lahaa oo Habar Yoonis u dadaali lahaayeen oo Carab u dadaali lahaa, waxaan qabi lahaa meesha waxay noqon lahayd 50-50, waa lasku bihi lahaa le, ma garatay? Marka istiraatiiji xumaa jirtay. Hooyo iyo aabbane ninkii diidayo iyo ninkii yeelayo, Muusa aabba u ah, sababtee asagaa mas-uuliyaddii haya. Fiiri, mas-uuliyaddii asagaa haya. Boqor Buurmadooba halkaa ka qayliyey, cidaa halkaa ka qayliyey. Boqor Buurmadowna maanta Hargeysa ma joogeen haddaana maaragtay ciidankaa laga soo adkaan lahayn. Marka anigu waxaan qabaa Muuse Biixi technical xumaa qabsatay. Ciddii u sheekaysayba meesha waxayd at least hataa ciidanka inuu dee maaragtay Ar Caddeeye iyo Og iyo kasoo saaraheed. Ciidanku godkaasuu baa loogu geli waayey maahane, saddex jeer ciidanka waa laga badnaa, saddex jeer ciidanka waa laga badnaa. Marka nuuctaan inay caaglayaalu meesha keenay, magac beenaa qornay.
Ninkaana waxaa u dhegsanay 30,000 baa Muuse u dhegsanay. Waa wixii Cabdullaahi Yuusuf qabsaday xilligii, ma garanaysaan, ee Boosaaso iyo Gaalkacyo laga soo ceyriyey. Waxaa loogu sheekayn jiray waxaa haysataa 10,000 oo ciidana. Markii Boosaaso lasoo qabsaday oo Garowe loogu yimidna, wuxuu arkay staafkiisa. Marka Muuse waxaa la yidhi 30,000 oo ciidan baa mushaar looga qaadanaya, meeshana ma joogin. Marka Nuuxtaani iyo farsoonxumada Muuse waaye. Marka Habar Jecle way dadaashay tabarteeda in maaragtay meesha aan laga soo dhaqaaqin. Waa wiilashooda hadda waxay ku maqan yihiin, wiilashooda maxay ku maqan yihiin? Markaan waxaan qabaa hooyo iyo aabba ninkaasa u ah. Marka laakiin hadda wax xilli lis eedeedo lama jooge. Waxaan qabaa maaragtay in wixii maaragtay intii dhiman la haysto. 18 Mayga hadda xus baa lagu jiraa. Marka waan idinkaga baxay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maya, ra'yigaaga diibto, waa mahadsantay waaya.
Wallahi run buu ka hadlaya, waa dhab.
Waa ninka aad maqlaysaan, waa nin Hartiya.
Runta daa iskiis waa hadlaya, hadalkan ma nasinaysaa?
Ah, sida
Waa fiican yahay ninka, waa salaamayaaye.
Hadal ah.
Waayo dee dooda ma quseyn, laakiin waa ku mahadsan yahay, waayo qof Soomaaliya weeyaan doodiisa dhiibanaya oo dee mawlid baa soo qabtay.
Ah, maya, waa soo
Xaqna waa u leeyahay inuu ka jawaabo. Marka waa mahadsan yahay, hadal kale isagu ma laha. Walmayo dadkiina reer Somaliland waxa uga gabanaysaan garan maayo. Xildhibaan waa shakhsi halkaa inoo soo furo, yidhi dhasheeshin keenay. War su-aashaasa taalla, iyaa qaldan? Ciidanka yaa jabiyey? Buurmadow miyaa jabiyey oo madax dhaqameeda mise madaxweyne Musa jabiyey? Maxaa uga gabanaysaan reer Somaliland? Buurmadow Somaliland looma dooran, oday dhaqameed buu ahaa, dalka masaafuris uga maqan. Muuse masaafuriyey, shuqul kumuu lahayn. Maxaa uga gabanaysaan xaqiiqada runta? Miyaa Ilaahay hadda runta sheegtaa miyaa laydin tooganayaa? Ninka dalka loo dhaariyey isaga ay la noqotay iyo janankiisa oo inadeerkii ahaa Muuse Biixi Cabdi ayay dul taallaa ceebtaasi. Maxaa uga gabanaysaan? Maanta soo madaxweyne Ciro ma aha? Yaa soo xidh, soo xidhay Buurmada Hargeysa jooga. Hadduu Ciro xidhayo, hadduu Muuse xidhayo, Muuse isagaa qaranka lagala xisaabtamaya. Waana dacwadda reer Isxaaq oo dhan reer Somaliland u furan. Weliba in Buurmadowna diyaar noqdo oo maxkamadda iyo dowladdu furto oo nimankaa maxkamadda la geeyo. Waa in Muuse weliba lagula xisaabtama, qarankii dhammaa maxkamadda la geeyaa. Ha Muuse halkan u maraya. Muuse madaxweynuu ahaa, dalka waa ku fashilmay. Dal baa loo dhiibay, dalkii loo dhiibay xagu muxuu kaga tegi? Halkaasuu Buurmadow uga yareeyo, isaga xabsiga u diray. Anigu Buurmadow qabiilkiisana ma ihi, difaacina maayo, laakiin maxaa isku dhatiraysaan? Qaladka waxaa iska leh dalka yaa mas-uul ka ahaa oo loo dhaariyey, yaa jananka ciidanka amriga ahaa, yaa mas-uul dalka Somaliland ka ahaa? Qalad iyo saxba haddii cidi hadlaysay, anigu reer baan ka mid ahay oo saldanadaydu waxay dhahaan Muusow ka daa, waar Muusow ka daa. Hogaamiyaha guda Cadaguda wuxuu lahaa adeer ka daa reer Lasxaad oo Somaliland, ka daa xabadda oo wadahadal aanu ku dhammayne, ka daa ummadda dagaal ka daa. Kuwaasi way hadlayeen, saldanadii reer Isxaaq bay ahaayeen. Annaga dhaqdhaqaha noola imanina ee qolyahan tolka ee dolyararkaan leeyahay, idinkaa marka hore sheegaan samaystay, iminkana maxkamaddu noo furan. Sow dalka Cabdiraxmaan madaxweyne kama aha? Maxkamadda la wadagelayaa, ciddii dembiile ahi halkaasaa lagu xisaabtamaya haddaynu sharciga Somaliland ku hoggaansamayno.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Okay, ma intaa
Dembiiluhuna waa Muuse. Annagaan ka baqay Ilaahay mooye cid ka baqayne.
Intaad ka bixin, waxaan ku weydiinayaa, waa ka yara maqnaa kolley, waxaan ku weydiinayaa maanta madaxweyne Ciro Muuse la qoslayey, sawirkaa meel walba waa yaallaa, ummadduna way aragtay. Markaa Muuse hadduu dembiile yahay, Cabdiraxmaan muxuu taageerada u siinayaa Muuse? Macnaha sawirkaasi sawir siyaasi uu ahaa, wuu qoslayey, macnaha Muusa saxsan oo arrin noocaasa dadka siyaasadda falanqeeya sawirka expression buu sheegaya. Marka waxaan ku weydiinayaa, hadduu Muuse dembiile yahay oo ciidanka qaranka uu soo jabiyey, madaxweyne Ciro muxuu la qoslayay maanta oo uu creditka u siinayay?
Dee sawirka waan ka arkay baraha miidiyaha, adigu saad u dhegeysid buu dhig. Hadduu la qoslayey, dee waa madaxweyne xil ku wareejiyey, waana 18 May. Hadduu salaamay ummadda kale waa salaamayey. Muuse ka horreeyo waa soo galo, dhammaan madaxda oo dhan wuu salaamay. Maxamed Kaahino saaxiibkee muu salaamin. Hadduu Ciro Muuse dee madaxweynihiisii xil ku wareejiyey salaamo la qoslay, nothing, wax laalay wax ka jiraan ma jiraan. Qosolkaasi ma Muuse u hiilinay, ma keen u hiilinayey? Muuse waa dembiile, annagaa kale waa dembiile.
Mee fariinta diraysa waxa weeye, eeg, fariin diblomaasiyadeed baan ka hadlaynaa.
Wax alaale wax diblomaasiyad saa u taqaanaa, saa u taqaanid.
Intaan dhameeyo.
Muuse xalaytuu hadlay. Horta eeg, xalay buu hadlay, isla saa kale ay dhinmay bay ahayd. Farxadda ay dhinmayda marka laga yimaado, de Muuse inuu salaamo un bay ahayd, laakiin wuu la qoslay. Shacabka wuxuu tusay in Muuse ay magaranaysaa ay mid yihiin, saaxiiba yihiin, Muuse aanu dembi lahayn. Boqor Buur Madow sawirna lama soo gelin, mana lama qoslin. Marka fariinta waxa loo qaray, loo pictureka loo magaranaysaa analyze garaynaya politically in Muuse waxa uu sheegayo uu Cira laftiisa uu taageersan yahay ninkaa in lasoo xidho oo uu ninka
Mawlidow,
Kaadi walaal, anigaa le su-aasha, anaa hadalka ka baxaya. Mawlid, anigu su-aasha weydiinaya, please, ha dhameeyo siyaasigu.
Ninkaasaan weydiin daay.
Baadsan tahay, Sultan. Adigu you are free, your ra'yigaaga iyo aragtidaada saan free xor ugu ahay baad xor ugu tahay. Anigu taad adigu ka eegtay xagad ka eegtay kama eegin. Ama alliance waa laga eegi karaa oo xaq baad u leedahay, laakiin wax allaale wax ku hoos jira oo inuu taageero u samaynayo madaxweyne Cabdiraxmaan Muuse natin weeyaan. Haddii ciid dambiile tahay, kuweenii aynu kursiga maalintaanu doonaynay, Ciran la doonaynay, Garxajis baa la odhan jiray. Kuwa iyagii afraadaday ku hadlayeen ayaa kuwa Buurmadow ku hadlayey ka xumaa, kuwaasaa dembiilayaala. Laakiin dembiile hadday cidi tahay, ninkii dalka loo dhiibay ayaa dembiile oo Muuse Biixiya. Maxaa runta looga gabanayaa? Cira waa la qosay Muuse Biixi, malaa Buurmadow ku xumaynayn? No, kuma xumaynayn. Maalin dhashal dheebayahay, toos xaq buu u leeyahay. Mansabka ayuu fadhiyey lagu talagalay siyaasiyiintii Somaliland soo maray oo dhan, xaqna waa u leeyahay inuu salaamo. Muuse markuu salaamayey, mid kalaan ku hayaa xisbida qaranka, Xaashi buu salaamay, Xirsuu salaamay, madaxoo dhan buu salaamay. Saaxiibkii wasiirkiisa arrimaha gudaha, best friend ah oo ex mujaahida, Maxamed Kaan muu salaamin. Taas taa maxaad ka oran kartaa adigu, Mawlidow? Taa maxaad ka oran kartaa, yaanadero?
Waxaan ku weydiiyey horta, eeg, sawirkan Muuse iyo Ciro aad baa loo buunbuuninayey. Xataa sawirka waxaa qaaday sawir qaadaha Ciraa qaaday, Ciro u gaarka ah ninka sawirka ka qaada ayaa qaaday sawirkan. Madaxweynaha laftiisa iyo xogayaha madaxweynuhuba waxay isku raacsanaayeen in sawirkan la faafiyo, ummadda la gaarsiiyo, saamayna sawirku u yeesho. Waad ogtay dee meel walba.
Wax saameyna ma laha. Annagana Kayna Kaahin baa saameyn nagu leh. Anigaa soo qaaday xoogihii Muuse Biixiya, Kayna Kaahin baan soo qaaday, kaasaa saameyn nagu leh, naadeer.
Meetaada waad ka hadli doontaa. Waxaan kuu sheegaya sawirkani sawir siyaasi u ahaa. Macnaha sawiradaana waan aqaanaa, sawirka siyaasiga ah.
Kayna Kaahinba siyaasi baa ahaa, Mawlid.
Ikan sawirka macnaha looga jeedaa waan fahmi karaa, nin fahmi kara baan ahay. Sawirka interpretationka macnaha uu bixinayo sawirka akhriyi karaa baan ahay. Sawirka in la akhriyo, to read between two lines. Sawirkaasi madaxtooyada faafisay, meel walba lacag ku bixisay. Inanka madaxweynaha sawira ayaa qaaday sawirkaas. Cid baa fariin loo dirayey.
Ninkan calanka Soomaaliya u saaray uu hurdaa, iska dhaadhici. Ninka calanka Soomaaliya saaray uu hurdaa, ma aragti uu qurinaya.
Xagga sare ninka saaran miya? Okay, ma okay, dooda.
Isku bini aadan qoyn baa la dishaa, maxaa kaa galay? Ha aflagaadeen iska daa.
Okay, way marka waxa weeye, marka Cabdiraxmaan waxaan ku weydiinayaa.
War Mawlido, waan ku salaamay. Mawlido, waa samafale macalin jaamacaad baan kuu salaamay.
Waan ka qaadanaa, waa kusin doonaa, soo dhow waay.